Goorma ayaa qofka loo ogaadaa in uu si dhab ah kuu jecel yahay? Jacaylkaaga oo xaalad halis ah ku jira, naftaada ma u huri lahayd oo kelidaada ma u bixin lahayd? Saabiriin ayaa si dirqa ah u badbaadisay jacaylkeeda oo xaalad halis ah ku jira. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa sheekada Saabiriin. Ee intaan gudagelin, like saar muuqaalka, share garey oo la wadaag saaxiibadaada. Sidoo kale aragtidaada qaybta faallada ama commentiga noogu reeb. Kelidaada ma u bixin lahayd qofka aad jeceshahay? In jacaylkaaga ama qofka aad aadanaha oo dhan kala soo baxday aad kelidaada u bixiso waa sida keliya ee lagu ogaan karo inuu jacaylkaagu dhab yahay. Dad badan ma samayn lahayn sidan, laakiin cagsigeeda waxaa la heli karaa dad samayn kara oo jacaylku dhab ka yahay, sida gabadhan oo lagu magacaabo Saabiriin. Baraha bulshada ayaa lagu hadalhayaa sheekada Saabiriin. Jacaylkeeda oo lagu magacaabo Naa'if ayay kelideeda u bixisay si ay u badbaadiso naftiisa. Isaga oo xaalad halis ah oo xanuun badan ku jira ayay qaadan weysay inay fiirsato qofkii ay adduunka u jeclayd oo xaaladdan ku jira. Waxayna go'aansatay inay kelideeda u bixiso si ay u badbaadiso. Sawirro dareen leh ayaa laga soo qaaday lamaanahan, iyada oo ilmaynaysa islamarkaana ku faraxsan inay badbaadiso nolosha Naa'if ayaa sawiradan la baahiyey. Sidoo kale, Naa'if ayaa dhankiisa la ilmeynaya farxad iyo in uu helay qof noloshiisa badbaadisay, naftana u huri karta. Qofka aad sida dhabta ah u jeceshahay ama kuu jecel, xilligan oo kale ayaad badbaado uga baahan tahay, waana marka keliya ee aad ogaan karto heerka uu gaarsiisan yahay jacaylka uu kuu qabo qofka aad dooratay. Dumarka oo ragga aad uga naxariis badan, waxaa daraasado la sameeyey lagu ogaaday inay ragga kaga fiican yihiin dhinaca jacaylka, daacadnimada iyo nafurnimada. Ugu dambayn, sheekada Saabiriin oo baraha bulshada haysata, islamarkaana la sheegayo inay kelideeda u bixisay saaxiibkeeda ama jacaylkeeda, ma ahan mid dhab ah ama qiso dhab ah oo dhacday, laakiin waa qayb laga soo jaray musalsal taxane ah. Dadka ayaana hadalhaya oo baraha bulshada ku faafiyey. Laakiin waxaa jiri kara dad sidan samayn kara oo jacaylkooda daacad u ah, islamarkaana kelidooda u bixin kara qofka ay jecel yihiin. Haddaba daawade, adiga kelidaada ma u bixin lahayd qofka aad jeceshahay?